Idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyihi Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay. Shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen. Litaftariya calayna gayra, si aada noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda usoo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, walowlaa an habatnaak, haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa?